Marka hore waa salaamantii dhammaan guddiga sharafta leh ee barnaamijka Tartan iyo Tacliin, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Puntland iyo maalgeliyaasha barnaamijka sida Salaam Bank iyo Golis. Barnaamijka Tartan iyo Tacliin iyo ahmiyadda uu xambaarsan yahay inta badan Qadar Cawl baa tilmaamay. Keliya waxaan ku dari lahaa barnaamijka inuu yahay barnaamij sanadla ah oo qeyb ka qaata arrimaha horumarka bulshada, sida dhalinyarada iyo weliba dadka da-da ah oo laftigooda barnaamijka wax badan noloshoodii iyo waxbarashadii iyo wadankii systemka uu u socdo iyaga laftigooda xitaa ay ka faa'iidaystaan. Barnaamijka faa'iidooyinka uu leeyahay oo hadda inta waqti dheer buu koley Daljir uu ka socdaa, waxaa ka mid ah mararka qaar Daljir inta badan way wareegtaa marka warbaahinada kale la yiraahdo oo safarro waxaan galnaa deegaana dhaadheer. Waxyaabaha aan aada ugu aragnayoo barnaamijka uu horumarka uu sameeyey waxaa ka mid ah in tuulooyin ama deegaano aan marka hore waxbarashada dugsi sare oo kale aan lahaan jirin baa sanad walba waxaan kusoo aragnaa iyadoo markaa dugsi sare la dhisayo ama iyadoo markaas form 2 leh oo markaas kaala hadlaya in barnaamijka sanad soo socda lagu daro. Marka taas waxay muujinaysaa in dhinaca waxbarashadii iyo horumarkii in dadka inta badan in xoogga la saarayo, barnaamijkiina marka in arrintaas uu qayb ka qaadanayo. Marka uu qof deegaanka ama tuuladii uu joogay ama uu kasoo jeeday ama geela ama ariga uu ku raaci jiray oo kale caawa dugsi ku yaala uu tartamayo, xamaasadiisii way isbedelaysaa. Waagii hore Soomaalida waxaa lagu dhaliili jiray in inta badan reer hebel intaas hubba haystaan, intaasoo gacan ku dhigliyaalba ay reer hebel kasoo jeeda, in micnaha hadda ay bedelayso barnaamijkanna uu suurtageliyey in tuulo kasta iyo degmo kasta ay ku tartamayso dugsiyo sare inay hirgeliyaan, tartankiina ay ka dhex muuqdaan oo dugsiyada sare Puntland. Arrimahaas horumarka iyo waxyaabahaas oo kale waxay u baahan yihiin in la bogaadiyo oo lasii xoojiyo. Hadal badan koley dabcan meesha igama furno, laakiin safar dheer maadaama Boosaaso aan kasoo galay oo ku faraxsanahay inaan muxuu ahaa idinkala soo qayb galo oo heerkan barnaamijka inuu soo gaaro. Koleyn waxaan rajeynayaa in si wanaagsan uu noogu furmi doono.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From,
kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.